Dowladda Soomaaliya ka mid nahay. Dowladda Soomaaliya markaan ka mid nahay, nidaamka federaalkan qayb ka nahay, state Koonfur Galbeed yidhaahaan degannahay, stateyada Soomaaliya stateka ugu weyn oo ugu populationka badan yaan degannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa nagu dhaqay, waana lagu fiican yahay. Dad iyo duunyo iyo deegaan iyo wax walba oo bini aadan u baahnana waa qabnaa. Cilladda keliix oon qabno oo kaalmada u baahan waxay tahay maanta in kacdoonka ay Soomaali samaysay oo dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay, uu ugu horreeyay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dowladda ay go'aan ku qaadatay in Shabaab meel uu joogaba Soomaaliya laga ciribtiro, lagalana tashtay, kaalmana looga sugaayo dowladaha caalamka oo dhan iyo dowladaha safka hore ee dariska ugu horreysa dowladdan aad ka midka tihiin oo Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba. Adinkana dee aad dadkii mas'uuliyiinta madaxda aad ka tihiin, dhiirigelinteeda iyo taageeradeeda iyo garab istaaggeeda intaba waan ka rabnaa. Messagekaasna inaad dowladdiinna aad gaarsiisaan oo madaxda inta joogto ay gaarsiiso, oo arrinta amniga lagala shaqeeyo Soomaaliya guud ahaan, lagu garab istaago xaduudka, lagu garab istaago si gaar ah dadkii idiin nasab sheegtay oo ehelkiinna ahaa lagu garab istaago, reer Koonfur Galbeedna lagu taageero siday ay culayskaas looga qaadi lahaa. Aad u gelisaan energy iyo wakti, aqoonta iyo dhaqaalaha aad haysaan aada uga faa'iidaysaan dadka walaalihiinna ah oo idin tirsanaya. Intaasaan taas dhihi lahaa. Intaas markii laga tego, governorka iyo MP Aadan yaa sheegay, waa run, xiriirka iyo isku xirka Mandheera iyo Baydhabo waa muhiim. Waxyaalaha faa'iidada ah, aniga waxaan ku dhashay Beled Xaawo, waxaan ku soo koray Mandheera, nin reer Mandheera ahna waa ahay. Mandheera waa qaanaa. Mandheera marka waxay igu dambeysay 2006-dii. Yaa reerka ii deganaa, gabar baa iigu dhalatay. Muddaan soo joogay bil ah, taariikh aada u fiican. Ka horna waa meeshii aan ku soo koray oo ku soo barbaaray oon aqaanay oo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii aan ahayn waaye. Marka qiso aad u fiican yaa dhacday. Wiilal dhallinyaro ah oo reer Baydhabo ah yaa joogay. Muddadaas aadaa dadka loo dhigi jiray, askaraa joogtay. Dhallinyarada ila jirtay laba ka mid ah yaa habeen bay magaalada socdaan. Marka boliiskii yaa wareegaayo, dadka waa la qabanayo, leta kitambulisho la leeyahay, waa la weydiinaya. Nimankan mana haystaan kitambulisho. Marka waa socdeen, waa sheekaysanayeen, laba boliisa iyo aad u soo kuurtay. Marka afmamay yay ku hadlaayeen. Markay ku soo dhowaadeen, Soomaaliya moodayana waa ka hareen. Marka ayaga baa iswarsanaya, waxay leeyihiin afkii daraawahay ku hadlaayaan, waa daraawo, waa daraawo ya. Marka nimankii waxba lama warsan. Marka markii la yimaado Kenya, afmamayga annagaan ku hadalno, garaha naftarkiisa waxay leeyihiin afaan daraawo imbeku, afaan daraawo. Marka waxay dadka degan Mandheera, siduu sheegay governorka, waa runtiis, ayadoo qabiil la yahay haddana waxaa loo degan yahay Digil Miriflaha, especially waa Mirifle dadka Corner Tribe ku jiro oo Corner Tribe-ka ka midka ah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.